Wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkii Maxamed Sheekh Mudde. Waxaad leeyahay channelka waa channelkan, subscribe noo saar, share noo dheh, asxaabtaada la wadaag. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali soo dhawaaw. Inta hore u jirtin, walaal qaali, waad mahadsan tahay. Noo share garayso dad badan u gaaro muuqaalkeena. Okay, waxaan hayaa gabar ayaa nin harqaanla ah rabto in ay ka furto xaaskiisa. Waxay u imaaheen nin shaydaan ah oo micnaha waxyaalaha xun bis ka shaqeeyo ayay u imaaheen. Waxay leedahay, ma awoodaa, ma samay kartaa inaad ninkan naagtiisa aad ka furto?
Markaasay ku tiri, ninkaas harqaanlaha ah intaad u tagto ma ku qasbi kartaa inuu xaaskiisa furo? Shayddaankii wuxuu yidhi, haa, waan samayn karaa, hawshaas way ii fududahay. Shayddaankii wuxuu u tegay ninkii harqaanlaha ahaa, isagoo bilaabay inuu dhinac walba ka soo maro si uu ugu dhiirigeliyo inuu xaaskiisa iska furo. Balse iskudayo dhowr ah kadib, shayddaankii wuu awoodi waayey inuu harqaanlaha waswaasiyo. Shayddaankii ayaa ku soo laabtay islaantii isagoo soo guuldaraystay. Islaantii ayaa tidhi, shayddaanow, haddaba aniga ayaa hawshaas qabanayee i fiirso. Islaantii waxay u tagtay ninkii harqaanlaha ahaa, waxay ku tidhi, waxaan rabaa inaad ii tosho dirac qurxoon oo uu wiilkaygu rabo inuu u hadiyeeyo haweenay la qabo oo uu jecel yahay. Harqaanlihii oo yaaban ayuu diricii tolay oo diyaariyey. Islaantii diracii ayay soo qaadatay, waxayna toos u soo abbaartay guriga ninka harqaanlaha ahaa. Haweenaydii ninka harqaanluhu qabay ayaa albaabka ka furtay. Iswaraysi kadib, islaantu waxay dalbatay inay guriga dhexdiisa ku wada sheekaystaan. Haweenaydiina way ka aqbashay. Islaantu intay guriga ku jirtay ayay diricii guriga meel ka mida ku qarisay. Ninkii dawaar.
Okay, waxaad ogaataa macnaha qoftan waxay damacsan tahay dhagar iyo khiyaano ayay damacsan tahay. Waxa meesha ka dhici doonan bal arag. Ninkeedii ayaa dharkii soo tolay ayay gurigii rabtaa inay geliso. Qaab siyaasadeysan ayay ku gelihaysaa guriga, ayay meel ka dhigaysaa. Ninkii wuu imaaha dharkii. Kelmadda ay tirin maxay ahayd? Waxaan u baahanahay naag la qabo wiilkayga inuu u geeyo dhar oo micnaha oo naag la qabo uu jecel yahay, saas darteed hore waa hadiid inuu u geeyo dharkaas ito. Okay, noo sii wata.
Haweenaydiina way ka aqbashay. Islaantu intay guriga ku jirtay ayay diricii guriga meel ka mida ku qarisay. Ninkii dawaarlaha ahaa ayaa gurigii yimid habeenkii. Wuxuu arkay diricii saaka uu islaanta u tolay oo gurigiisa yaalla. Markaas ayuu waagu ku baryey. Wuxuu iska dhaadhiciyey in haweenaydii la qabay ee diraca loo waday ay xaaskiisa ahayd, halkii ayuuna ku furay.
Balka haddii lagu yidhaha kelmadaas lagu soo dhaho, haddii dharkii aad tosho oo guriga oo kaa hor yimaado oo hadaan lagu soo dhahay qof la qabo ayuu wiilkayga jecel yahay, saas darteed oo hadiidan uu rabaa inuu u geeyo, oo dharkii gacantaada aad ku tosho guriga aad ku aragto, bal marka maxaad sameyn lahayd? Kolley ninkan wixii munaasib ah u sameyn doonaa, kolley naagta umay ku furi doonaa si ay la tahay.
Shayddaankii oo la yaaban islaantu waxay samaysay ayaa wuxuu ku hadla garan waayey. Markaas ayay islaantii ku tidhi, sug, weli waxbaa kuu dhiman. Ka waran haddaan dib u xalliya dhibkii aan geystay oo aan ku qasbo inuu harqaanluhu xaaskiisa dib u soo ceshado? Shayddaankii ayaa yidhi, sidee ku samayn kartaa? Maalinkii labaad markii ay islaantii ku laabatay harqaanlihii, waxay ku tidhi, waxaad ii toshaa dirac u eg kii aad shalay ii toshay, sababtoo ah shalay markaan diraca kaa qaaday ayaan guri kala sii maray si aan salaada ugu tukado. Halkii ayaana diricii ku iloobay, waana ka xishooday inaan ku laabto oo aan diraca weydiiyo maadaama.
Okay, haddana waxay sameynaysaa qoftii inay xaliso ay isku dayeysaa. Okay, nasiibad.
Waana ka xishooday inaan ku laabto oo aan diraca weydiiyo maadaama ay ahayd gabar si fiican ii soo dhoweysay. Isla markiiba dawaarlihii wuxuu ogaaday inuu xaaskiisa qalad ku furay. Gurigii ayuu ku cararay oo xaaskiisii ku maslaxeeyey, dibna u soo ceshtay. Kadib shaydaankii halkii ayuu ku dhacay, isagoo isbitaal loo sii wado ayaa noogu wardambaysa, ayuu leeyahay qoraaga sheek.
Okay, horta waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa jiro hadda inaad oo loo baahanya inaad hubsato oo micnaha aad ku fududaan. Hadda ninkan waxyaalo badan ayay micnaha naagtan sheekadan waxay ku baraysaa inaad fududaan, micnaha wax walbo aad aragto in micnaha aad su-aalaad qofka aad weydiiso. Okay, hadda wiil ninkan wuxuu sameeyey harqaanlaha, wuu xanaaqay, wax badan ayuu ku dheeray.
Okay, waxaan ku leeyahay ninkay daawahay, waxaan ku leeyahay walaal qaali, adoon fududaan hubsiin hal gel ayaa la siistay. Wax walba waa inaad hubsataa intaysa dhicin ayaan ku leeyahay. Okay, maanta barnaamijka ahay barnaamijkaas oo ahay, walaal qaali, waxaan ku leeyahay noo share garay. Inta hore naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw, iskaraab noo saar saad mar walba nala socot saradna buuxiisa.